Waxaa ii sheegay waa recordka lagu gelinaa wax walba. So marka sidaad ku badbaadi lahayd ayaa u baahan tahay meeshaaneti, ma fahante? Waxawaaye iskuul haddii aadayso, waxawaaye waxaa la fiirinaya gadaal dib dambe in social iyo booliis iyo dhibaatay waxaynu kugu soo dhacay. Haddii xataa la fiiriyo gabadhaada, aragti gaar ahaa mar walbeeto aa loo fiiri, maxaa lahaa ii sheegay, ayaa il gaara lagu eegaya, ma fahante? So marka waxaa u baahan tahay, abaayo, aniga saan ku dhihi lahaa, gabadha hadda soo qaado ballanta hadda booliiska aa leedahayna ha u gembinin mar dambe, ha u gembinin.
Walaalay, aniga waxaa rabaa ma kuu sheegaa gabadhan oo walaashay oo meesha degan, ma aragta, inaan la heshiiyaa raba ee gabadha ii hayso imika.
Gabadha ha u gembin ballanta booliiska next time.
Ma rabto inay la heshiisiiso, ma fahantay?
Ya.
Like walaashay oo meesha joogto oo Liverpool degan oo booliiska u geyn ilmaha.
Ha.
So aniga inaan la heshiiyaa rabaa, waqti adag baan ku jira horta, Asmay, ma fahantay?
Sax.
Yaa waan dagaalamayaa, naag adag waa ahay, uma baahni maanta. Laakiin caadi ahaan like walaalnimo ama wax kale oo like wax kastoo dhaco inaan iscaafino oo garab xataa haddii isiino, caadi normal waay, aniga waxba uma baahni. Laakiin walaalnimo markay xataa gabadhaydii la qaado inaan iyada la hadlo, waxyaaba badanaa jira, ma fahantay? Oo inkastoo iyada dad badan u diro oo diiday inay ila hadasho ama inay ila like, I don't know.
Waa runtaa. Abaayo, marka ma waxay degan tahay Liverpool?
Yeah, gabadha
Marka gabadha intee wadeen ee London ka wadeen, ma Liverpool masacdeeda Liverpool baa joogtaa?
Ma ani Liverpool baan joogaa.
Okay, I thought inaan ka guurtay oo London aaday.
Mar horaan soo degay markii aan soo noqday.
Waa soo laabatay. Bes marka baa midan ku sheegaa, meeshaan dadaa loo baahan yahay. Meeshaan waxaa u baahan tahay asxaab. Haddii booliis iyo balaayo iyo social ay kusoo daba dhigtaan, asxaaba u baahan tahay, walaala u baahan tahay. Xaalad wax waaye adag waaye xaaladan hadda aad ku jirtid. Abaayo
Una waa beenta, Soomaalida garab dadka ma siinayaan. Xataa gabdhaha isnaqaano badanaa wacda, waxaan ka yiri booliiska even like qof xataa ila aado waa u baahanahay, moogtahay, interviewga. Laakiin de dadku haddaa dhahdi social ba ay daba socda, Soomaalida ciyaal kale way cabsanayaan walaa, waxay dhahaan socialka annagana wayna dabagala haddaan kula saaxiibno.
Maya wallahi, cid ku dabagelaysa ma jirto abaayo. Meeshaan ma aragtay.
Marka ilmaheedi si fiican u haysato yaa dabagalaya?
Qof ku dabagelaysa ma jirto.
Nobody. Laakiin Soomaalida fuliyiin waay, waxay ku dhahayaan maya maya, adiga waqti khaldan aan ku jirto, anaka ma rabno inaan kayskaas galo, anakana wayna dabagalaan ku dhahayaan.
Wax No.
Ani dadba uma baahni, naag adag ba iska soo saari karto meeshan aan ku jiro, ma fahantay?
Abaayo fiiri, sharciga wax walbeeto shuruuc ba leeyahay. Qof haddaad ilmo laga qaadan ma la dhibatan, haddaad garab istaagtid cid kaa qaadanaysa ma jirto. Ana haddaa magaalada joogi lahayd wallahi waan ku garab istaagi lahaa. Laakiin waxa waaye waa iska garanaysaa, meeshan waa la kala dheeraya. Liverpoolna 4 saac 5 saac ay jirtaa oo traveling ah. Marka waxaa kuu sheegaa waxay tahay find a way. Waxaa u baahan tahay dad asxaab u baahan tahay, waalida u baahan tahay, walaala u baahan tahay. Kaligaa ma noqon kartid, xubiyey.
Horta
Abaayo, haddaa abaayo inta TikTok ma ku jirtaa? Miyay imaan kartaa aa kula heshiisiinay?
No, TikTok way ku jirtaa, iminka ka horba way iga soo hadashay, waa la wada ogaa. Horta aniga iyada like I don't know. Anyways, haddaan normal u wici kartaa haddaa rabtid.
Abaayo, waxaa isku dagaasheen wax weyn Wax weyn ma isku dagaasheen? Wax weyn ma isku dagaasheen?
No.
Wax oo sidee ah isku dagaal, wax basiid basiid ah miya? Wax iska ma taqaannaa laga bixi karo?
No. Haddaan kuu sheego madaxaa qabsane.
Wallahi dheh.
Wallahi. So iyada xataa aniga way soo xumaysay, rumisa been, laakiin aniga saasay tahayna iminka xataa gabadheedi way ii haysaa, soo mahayno, ma iyadaa diiday? Ma diidin, ma tahay. Markastoo wax igu dhaco gabadheedi way haysaa. Iminka marka xalay booliisku waco ku yirahda gabadha waxa u wadnaa meeshaas, iyadana waan kaxaynaynaa, keenan dhahday gabadha waa haynayaa. Soo ma diidano.
Of course. No, qasab. Fiiri, xaaladda markay adkaato waa la isku baahan yahay, ma fahantay? Wax waaye xanaaq xanaaq dhan uu qaala dhigaa, xanaaq wax ma taraysa. Meeshaan inta carruur yaraa meeshaan ma taqaannaa danger ku jiraan, ma fahantay? Marka ma garanaysaa ii sheegay abaayo, maybe haddaa la hadli karo, maybe I don't know, haddaa inaa la hadlo.
If you ay kusoo diray haddaa la hadlaysa iminka right now la hadlaa haddaa rabtid, ma kusoo dhigaa?
Wallahi lambarkeeda iisoo dir. Wallahi ah, wallahi luuqa iisoo dhig.
Okay, haye.
Lambarkeeda wallahi waa la hadlayaa. Shishuusa wallahi waxaa ninka booliisku ku abuusayaa, waxay rabaana way kaa dhaadhicinayaan. Waa inaa lawyer leedahay, waa inaa dad ku garab istaagsan yihiin. Meeshaan wax waaye bas waa hele WhatsAppka igu soo dirta, waa ujeedaa.
Waa kusoo diray, ma aragtaa? Filterkiina waan soo ilaabay, maogtahay maanta.
No, you don't have to. You beautiful. Saasaad ku fiican tahay. Waa ujeedaa, waa ujeedaa lambarkeeda waa iisoo dirtay.
Ha, waan kusoo diray. Horta xalay booliiska ay gabadha u geeyay, anisaa la ii sheegay booliiska u geeyay, ma fahantay? Because booliiska waxay dhaheen annakaa geynaynaa gabadhaadii. Iyada waa kuu sheegaysaa inay booliiska u geeyeen gabadha la joogto.
Abaayo, lawyer ma leedahay?
Lawyer ahaa.
So lawyerkaaga muxuu qaban wayaa asaga?
Waa mid reer baadiya, anaa ku baray isaga naftigiisa hadaa rabtid.
Soomaali baa?
No.
So marka waa reer baadiyi siduu ku yahay? I mean, qasab dee qof sharci garanayo weeyaane.
War xalay waan wacay, wuu iga qabo waay. Hadduu iga qabo lahaa, maanaa xabsi geli lahaa, ma waalan tahay?
Fiiri, lawyerka waqtiga.
Lawyerkayga wacanaa ku dhahaya. Lawyerka markaa wacay, telefoonka saasa iga qaada, saasaa la ii mariy. Anigaba 5 kiiloba ahaa, wiif unbasaa la ii sameeyey, wiif jug unbasaa la ii geliyay baashi yareed.
Midaan kuu sheegaa marka markii xabsiga lagu geeyo.
Xoog like xoog bay isticmaalay. Aniga 5 kiilo wiif jug unbaan ka daba dhacay, mogtahay? Anigii baa dhuubnaadoo nafta iga baxday, saan kees iyo balaayo u daba cararaay.
Markii police stationka lagu geeyo, ma aragtay, qasab maaha inaa hadashid, mogtahay? Waxaa dhihi kartaa "No comment", hadal ma bixinaaye. Then waxaa leedahay "Without police aanan ila joogin" aa dhihi kartaa, ma fahantay?
Ma anaaba ooyin daayay? Ma anaaba hadli kare? Unbaan ku jiraa ma waan tahay?
Laakiin midaan kuu sheegaa midaan kuu sheegaa
Ani weliga xabsi ma aadin. Waa cabsooday, waa cabsooday. Oo intaan guriga ka bilaabay ayaa guriga laygu soo celiyay saa u ooyayay. Waxaa la dhahay xataa booliiska wuxuu dhahaa, "Ooyin, anaka safetiga ilaalinayna, caadi iska dhigno, hooyo xumatidaa ooyin." Anima hooyo xunba ooyayaan kiiri 9 10 Axlaam camal anay dhalaan kiiri hadda isii daysiin, ma fahantay, oo qaadanaysiin. Waa naxsanaa, waxaan ku sheekayna ma garanay. Ilma haddaa rabtiin aan kiri 10 xabaa nii dhalaya oo qaadanaysa mustaqbalka Axlaam camal, laakiin ma rabi aan kiri meesha inaan joogo. Waa cabsooday, Asmay, noloshaydii xabsi ma aadin.
Oh.
Noloshaydii maana xabsi aaday, bismillaahi raxmaan raxiim. Laakiin wax walba inaan la arkay fiicanta, Ilaahay iguma celiyo.
Laakiin midaan kuu sheegaa, sharciga mar walbeeto ogow, ha hadlin, ha dhihin saan waaye, kan waaye, lalama hadlo. Waxaa dhahdaa aniga lawyer u baahana, lawyerkayga ha ii yimaado. Comment ha bixinin, waxna ha bixinin. Wixii lagugu soo xiray hadday arkaan waa kaasaa, haddii kale hadallada ha sii badbadinin. Haddii kale maanta dhan hadallada mora sii badisida mora kaasii qoraan waaye ma taqaannaa cadeemo. So marka dadkaaniti waa dad waxa weeyaan wax soo bartay waaye oo dadka akhrinayo weeyaan. Waa inaad ma garanaysaa hadallada aad bixinaysid iyo hadalka saa u hadlaysid waa inaad ka fiirsatid waaye. Midda kale, dadna wado turjumaan wado Qof wado, turjumaan wado, dadka waco.
Inaad wax dembi ah ma lihi ani horta intaas baan dhahaa.
Xubiyay la dagaalanka dadka iyo walaalaha iyo asxaabtaadan kuma wanaagsan adi xataa laftirkaaga, ma fahamta, markaa gabar yar
May, ani walaalahay horta walaashay aniga xitaa like horta ani walaashay waxay ku wanaagsan tahay intaas.
dadaa u baahan tahay abaayo, ogow, mar walba dadaa u baahan tahay.
Aniga waxaan ku faraxsan ahayba intaasay maanta maaragtay Axlaam ii hayso, ma fahantay? Intaasba maanta qofaan iyada ahayn like ima haynaayo, ma fahantay? Qofka biniaadanka ama isdagaalay ama xumaatay ama wanaagtay, wixii hore wixii hore waay, okay? Laakiin right now muhiimadda intaas yariista aniga maanta Axlaam ii haysay xalay ilaa maanta waxaa u dhigaa haysa, ma fahantay?
Yeah. No, walaaltinimada fiiri, adduunkaa walaal lagu yahay, aakhira lisma yaqaan.
Intaas baa aniga ku gudanaysa. Nobody intaas ii sameynaya male. Ani intaas baaban ku faraxsanahayba. Walaalnimadeena xataa intaasay ku gudatay wax kasta oo qalada dhacay.
May, maasha Allah, may walaa u abaayo qasab wallaahi qof walbuu ku samey lahaa. Anigaas maanta daa ila dagaasho oo idhahda Asma gabadheedaa banaanka ka taalo, booliska ku jira, xaaladda igu adag, wallaahi wax walba kuusoo dhigaya, waa ku imaanaya, waa kuu badbaadinaya gabadha, ma fahante?
Qof walba
Because ilmaha waa first, abaayo, carruurta waa first. Wax walba xumaan ah naga dhexeyso dibaa loo dhigi karaa, laakiin xaalad crisis meeshaan yaalo, ma fahante? And wax weeyaan ii sheegay walaashaana waa isku dayaa insha Allah, waa wacaya hadhow, waa wacaya. And Ilaahay quluubtiina ha isku soo jeediyo. And laakiin dagaalka iyo ma taqaannaa ku jooji abaayo. Abaayo waa u baahan tahay, adna adayadana way ku baahan tahay. Waa la isku baahan yahay wallaahi, wallahi waa la isku baahan yahay.
Ya, waa runta. La ani dhibaato ma wadi. Ani goorma igu dambeysay dhibaato inaan sameeyo? Waa beriga Axlaam dhalay, qof weynaan noqday.
Ninka oo kaa dhalayne oo Axlaam aabihiis aabaheedna iskala heshiiy abaayo, wallaahi iskala heshiiy. Waxaan jirin ma garan faaraxyaashan, walahi caqli ma lahan, ma fahantay? Waa weeyaan
Na ma rabi, na ma rabi, ma la heshiinayo, ma rabi. Ani nin kalaa haystaa, ma rabi. Isaguna wuxuu ku leeyahay heshiisa. Waxaan ka yiri ilmaha isla korsanaynaa, ma rabo. Waxaan ka yiri ilmaha ay kaale arag markaa rabtid, ma rabo. Waxaasoo dhan ma rabi. Wuxuu dhahayaa adiga ii soo noqo, gabadhana waan jeclaanay. Adiga haddaa ii soo noqonaynin gabadhana ma rabi, anigana adiga kuma rabiyo, nin kalaa haystaa dee saaxiib. Wiif jug intuu aaday aan nin igu arkay ayuu intuu aaday ayuu dhahay gabadhaas gurigeygii niman bay keentaa, gurigeedii gabadheedii safe uma aha. Markaas wiif dhaheen oo socialka imiday ma niman baa ku yimid. 100 baan keensanayaa. Niyo haddaa i dhegaysanaysid iskale ilama lihid, mar horaa ila lahayd, waa ka tagtay, laakiin imika only me waay. Ilaahayo ama ninba iga ilaalin karin saan dhahaa. Maxaa kaa gala adiga wax aniga galo? Ama igu soo dir dadkan ama daa ama safetyga inanta heer maba jeceshid. I know, I know you. Inanta heer maaha safetygeedi. Waxaa u dhahaysid niman bay guriga keensataa, ha layga qabto. Waxaa u dhahaysid niman bay keensataa oo socialka igu soo diraysid. Waxaa guriga la keenanaya niman uteelaha la kireystaa. War Ilaahayo intaan iminka guri iminka kes baa igu socda, anigana waxbaan baranayaa, ma fahantay? Laakiin waa isla sheekaysanaa un, sheeko waaye.
Walba iska guurso, iska xalaalayso, ma fahante?
Qof at least day qasab maahan inaad ilmo isku dhashaan, laakiin
Oo adiga sidaa u fikiraysa, qofka hadduu isla sheekaysto, ma qasab miya aniga wiilkaas inuu wax naga dhex dhaco?
Maya, haddaa dee waxaa dhahda soo mahano ninkaas ma rabi oo wiilkaa la socdaa asxaab aan.
No, isagaa dhahay niman bay keensataa guriga iyo waxaas. Isagaa dhahay, ma ogtahay, safetyga gabadhaydii baan ka walwalsanahay iyo waxaasu dhahaya.
Waxaas ma booliisku u sheegay marka? Ma sheekaas uu booliisku sheegay?
Socialka u sheegay.
Okay.
Socialka inta wuxuu ka yidhahay safetyga gabadhaydii ma fiicno, niman bay keensataa, markaa safetyga gabadhaydii meesha uma fiicno, saasuu dhahay. Waa markii lacagta ka dhacay waaye. Fiir iyo dhegeyso walaale, safetyga gabadhaadii maba ka hor dhaqaaqe, saas u hortageen. Maxaa suge wax meesha soo galay baxayo.
Xubiye bayo, isdeji kowdhi. Xaaladan horta hadda aad ku jirta ma wanaagsana laba dheh. Muhiimadda horta kow waxaa ka dhigtaa nimankan iyo waxaan intaad faraha ka qaadid. Wuxuu raba ha iska dhaho, wuxuu raba ha sheego. Laakiin adi naftaada horta kow ka fakar iyo gabadhaada saa ku heli lahayd, noloshaada ay u degi lahayd, iyo dadkan socialkaane siday mataqaanaa ee gacanta ee faraha kaaga qaadi lahaayeen oo noloshaada caadiga ugu soo laaban lahayd.
Horta i dhegeyso, socialka number one anigu waan iska jeclahay.
Socialkaa jeceshaha?
Yaa, socialka waan jeclahay.
Adkaatay, haye.
Kow dheh, aniga socialka because aniga wax xun ma sameeyo. Inta imidaan ila sheekaystaa waxaas anigu waaba ku haystaaba. Kow dheh, because I know gabadheed inaan jeclahay aniga, ma fahantay? Cabsina ma qabiyo gabadheedi, mana dilo, mana taabto, wax xunna kuma sameeyo. Okay, I don't care social diet. 10 social haddii imidaan saaxiibon baan noqonaa. Social kastoo guriga imiday cafe baa u wadaayo, cafe isla soo cabnaa markuu baxayo, because saaxiibo la noqda aniga wax la ii keeno, saaxiibaba nahanayba. Wala socialan ka cabsoon, wala social cidan ka cabsoon. Gabadheedii waan jeclahay, gabadheedina cid iga qaadanayso adduunka ma joogto. Social kastoo yimid saaxiibo markaa noqono way iga ceeriyaan. Ma cusub baa la keena kayma saaxiibo noqdaa. Ani saaxiibaaba nahay, dadka waan ku haystaa. Ilaahayo may fadhiistaan dharkoodii intay soo gurtaan, ma ila soo degaan. Ani dhib kuma qabi social, hal dhib kuma qabi, because ani gabadheedii ma dhibaateeyo. Dee maxaan ka cabsoonayaa? Dee ma cabsoonayo nolosheedii. Axlaam saa uma taaban, seen u cabsadaa? Keliya Jacaylkaan siyoon bay arkayaan.
Hadda fiiri. Ku jirtaa sanooyinkeedii hore ku jirtaa hadda 2 sano sama horta? 2 sano ha, laba miya?
Ya.
Ma labay jirtaa hadda Axlaam? Meeqa sano weeyaan?
Saddex, 3 year.
3 sano haa, waqtiyadeedii hore ku jirtaa. Sanad kadib ayadaaba iskuul bilaabaysa, ma fahanti? Iskuul bay tegaysaa. Xaaladda markaas horta soo baxaysa aan ku sheegay. Subax walba kicitaan ay kaa rabtaa iskuul inaa geysid, on time ka soo wadid, on time geysid, dharkeeda la fiiriyo, waxbarashadeeda, hurdadeeda, inay bambariska ay ka go'do, inaysan masaasad aysan wadanin waaye, inaysan mataqaanaa bambaris aysan xiranin waaye. 4 sano marka ay jirto waa inay mataqaanaa ay tahay cunug iskuulka tagiga, maxaa la tegaysa, fadhiisanayso, hurdo fiicanna habeenkii la qaadato oo 12 saacadood dhaliisa seexanayso. So marka routine xubiya kusoo baxaysa. Hadda ilmaha way yar yihiin, hadda waqtiga rabtaa la soo kacaysa, meesha rabtaa la aadi kartaa ilaa ay 4 sano ay jiraan ee maxaa la gaaraan. Ma fahamtay?
Horta Bambariska xataa ma xaawilayno, iyakana ma xaawilayaan, sababtoo ah gabadha yar autism waaye, ma fahantay? Waxba ma kala garanayso.
Waa ka goyn kartaa, still waa ka jari kartaa, go.
See uga dari karaa?
Bambariska.
Iyaka xataa waa weydiiye, waxaan kiri see uga dari karaa, laakiin ugama jari karin.
Okay, sidee marka? Haa, marka ma fiiri, duhurkii oo kale markii la gaaro, ma aragtay? Ya, duhurkii markii la gaaro ilmaha way kala yihiin. Wallahi been ku sheegay, aniga dad badan oo ilmaha mataqaanaa jiran haysto waa garanaya, waana aqaanaa, ma fahanti? Ma garanaysaaye, habeenkii duhurkii ma la gaaray, horta cunuga waa inaad routine aa u samaysaa abaayo. Cunug aanan routine aanan lahayn wallahi ma badbaadayo.
Routine way leedahay, routine way leedahay.
Routine wax wey, habeenkii markay seexato, ma aragtay, habeenkii adiga every like Hours, every 3 hours, every 3 saac cunuga waa inaad soo kicisaa, musqusha geysaa.
Haba way aadaan.
Bambariska mataqaana caadiga u xiri kartaa oo mataqaana habeenkii ah, laakiin maalintii make sure fadhiga waxaa ka qaadaya roogaga dhulka yaalaa ka qaadaysaa, ma fahanti? Roogaga dhulka yaalla markaa ka qaadaysa, especially waxa fiican hadda waqtiyada qaboobaha lagu jiraa.
Ilama joogto, inay ila joogtaa ka horeysa, mogtahay?
Maya, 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 way ku imaanaysaa hadda, way ku imaanaysaa he.
Hadda maaha, hadda maaha, caadigaba duurka ilama joogto.
Duhurkii iskuulada tagtaa, nursery?
Casirkana ilama joogto, habeenkan soo qaataa.
Intee kasoo qaadataa?
6da. 6da.
Intee kasoo qaadanaysaa?
Nurseryga.
Nurseryga meeqa maalin ay tagtaa?
Waxay tagtaa 4 maalin.
4 maalin ay tagtaa. 3 miyay noqoto already?
Hmm?
Ma 3 sano jirtaa oo gob ah?
Haash, 3 sano jirtaa.
Goormay 3 gaartay?
January 11-ka.
Januarydan?
Hmm.
So Januarydan hadday gaartay, still the nurseryga wax waaye, maybe February meelahaasaa laga yaabaa inay bilowdo.
Ka hor bay bilowday. Markay jirtay 2 year nurseryga way socon jirtay.
Okay, waxaa samayn kartaa waqtiyada weekendiga oo kale, ma aragtid, ama iskuulka waxaa umalayn 4 maalin ama 3 maalin ay tahay full time amay aadaa. 3 maalin ay aadaa, sax? 3 maalin waayo.
4 maalin.
4 maalin meeq subax meeqa saaca wadaa?
Because aniga waxba barasho aada maaha, soo ma hayno.
No, UK waa naqaanaa systemkeedee.
4 maalin bay aadaa, waxay aadaysaa 12-ka ilaa 6da, okay?
Okay, 12-ka duhurnimo. Okay, you can start 2 years old part time. Okay, yes. So 12-ka duhurnimo miya? Okay, telefon ku jirtaa. Waa part time de, waa part time. Ah. Spectrumka waa ogahay, waa runtaa.
Fiiraysaa 12-ka iyo 30 minute, okay?
Haye.
Waxay ka soo baxaysaa 6da.
Okay, that is wax waaye adiga waa meeqo, waa iska haa
So speak language-na wuxuu ugu yimaadaa meesha daycareka.
Okay, so marka waxaa sameynaya subaxii bay soo kacdaa. Subax meeqa saac soo kacdaa?
8da dee.
8da markay soo kacdo, wax weeye baambariska xalay ee seexatay waa ka siibay, sax? Baambaris markaa ka siibtid, so waxna ma u gelinaysid ilaa iyo 12-ka, waxna ma u gelinaysid.
Uh-uh.
Waa inaad wax u
Because inay neefsatay u baahan tahay maogtaa, qofka dabada gogo'i kare 24 hour bambariska ma ku joogayso, ma fahantay?
Maya, waxaan ka wadaa baambariskan ku dhahay ilaa iyo 12-kii barka ee ka gaarayso baambaris la-aanay guriga ku joogaysaa. Musqusha tuunjigana waxaa usoo dhigaysaa fadhiga dee, fadhiga tuunjigta usoo dhigtid aa leedahay inta ku fadhiiso.
Ma kasayso.
Cunuga waa inaad bartaa oo aad abaayo
Ku fadhiiso maxaan baraa in intaas 3 sano ku dhah hooyaan beri kari lahayo hooyo inay dhahdo. Even aniga ima garanayso inaan hooyadeed ahay, dadka kale isku mid bay noo malaysaa, kana habay siine, ana habna siine, ma kala taqaan. Even hooyo weligeed ma idhihin, ma dhahdo, waxba ma dhahdo, saas le u fadhidaa, uu kusoo fiirinay, uu iska tegay.
Ma hadlay hadalka see?
Ma hadasho.
Waa non verbal.
No, ma hadasho, hooyo ma dhahdo. 3 year hooyo ima dhihin ilaa right now. Waxaan sugayaa inay hooyo hal mar le idhahdo, hal mar le hooyo inay idhahdo, afkeedii kasoo baxaan sugaya. 3 year waxba ma dhahdo, laakiin way iska degan tahay, TV-geeda daawane, waxbay waxay jeceshahay inay meel korkorto bes, meel inay korkorto.
Abaayo, fiiri day, fiiri, wallahi fiiri, mida ku sheegaa, TV-ga ka dami ko dheh. I know way adag tahay, wallahi markii la sheegayo way adag tahay. I understand you, ma fahantaan? Ilmo waa haystaan, waan ku fahmayaa. Waxaa sameynaya intay duhurka ilaa guriga ay joogto, maaragtay, TV-ga ka dami. Markay quraacato subaxii fadhiga, ma aragtay, waxaa ka qaadaa rooga iyo waxyaalaha yaala ka qaad, u baneey. Marka marmarka qaar habsi waxaa dhahdaa hooyo. Si ilmaha waxaa wax lagu baraa ayagoo Ayagoo ciyaar, si ciyaar ah, si ciyaara, ma aragta, la ciyaar, like la ciyaar oo kale.
Sameeyaa.
Aniga hooyo, hooyo, hooyo
Hooyo ma dhahdo. Markaa ninkine waa ninkine, laakiin hooyo ma dhahdo xataa aniga iska da, aniga okay, aniga iska badaa, ani waxaa idhihi kartaa ma beri kartid, ma fahantay? Ama wax ma ka dhihin baa idhihi kartaa, laakiin kuwa oo baro oo speak language kuwa baraa jira, mogtahay, daycareka maalin kasta u tago, kuwaasna waxba ma bari karaan aniga.
Maya, wax way bari karaa. Fiiri, it takes time, waqtiga qaadanaya, waqtiga qaadanaya, stage waaye, waqtiga qaadanaya. Ilmaha markay spectrum yihiin oo mataqaana special need ay yihiin, they take time. Marka waxay u baahan yihiin inaa adigana inaad fahantid inay ilmahanayta ay u baahan yihiin waqti in la siiyo bes ay u baahan yihiin waqti lay u baahan yihiin. Ilmaha spectrumka waqti u baahan yihiin iyo inaad u dulqaadasid, dulqaad.
Ya, ani aslan dhibaato kuma qabin gabadhayda.
Bambaska beenbeen ma go'ayaan.
Tahay.
Bambarka beenbeen ma go'ayaan.
Intan inaan raadsado waaye. Markaas aniga iminka weligay la ima xirin, maanta xabsina waan soo arkay, wax iga maqan male, laakiin inkastoon fuliyad ahay iska ooyayey, waa aragtay, oohin baan ka dham, waan ka dhargay oohin wax la dhaho niyaho. Markii Axlaam la iga qaatay saa u ooya waa aragtay, laakiin markii aniga la i xiro Axlaam la qaatay, wallahi nafteeda u ooyay, uma ooyin Axlaam, beenii ma sheegay, mogtahay. Ilaa xalay marka la isii daayay intaan gabadheydii raadinayay, farxad meelaan isdhigaan garan waayey. Inaan meeshaa kasoo baxay saa u faraxsanaa, banaanka u baxay, waan jiibsaday, gurigeygaan joogaa, waa cararay, aad ba u farxay horta inaan meeshaa kasoo baxay, ma fahantay? Iminka yah na naftayda u cabsooday, naftayda u baqay, weligay meeshaa layma geynin, laakiin iminkana waxaan rajeynaya inaan la i xiri doonin. Maxaa lagugu xidhay? Waxaa laygu xidhay booliiska ballantoodii aan ka hadhay.
Wallaahi abaayo, horta dadka qaar waxay maybe ku arkaan ada inaad tahay
Wadanka sidaas sama waa taqaana samahno.
Ya.
Appointmentiga booliiska hadda interviewga ka hadhay inaan lagu qaadayo.
It's not good, ma fiicno. Fiiri, mar walba appointmentiga tag, waxay rabta ha noqoto, iska aad.
Fiiri Asma, i dhegeyso. Meesha keligay baa jooga.
Yeah, I know.
Wuxuu dhahay 28 January ina imatay waayo. 28 January Axlaam daycare ma lahayn, qof iga haya male. Socialkii baa wacay, socialkana wuxuu dhahay meeting baa leeyahay, ma imaan karo. De qasab waxay igu noqotay inaan gabadhaydii la fadhiyo, meeshana ma geyn karo booliiskana.
Sax.
So that's why waxay ii xireen. Maxaa ima weydiisay?
Meesha
Aniga waxaan ka leeyahay gabadhaydii inteen geeyaan imida. Way adag tahay.
That's not easy.
Yeah, aad bay u adag tahay. Marka wax bilaa macnaa la igu xiray, xabsi la iga soo dhargiyey. Waxa igu jirta kuwii Natasha telefoonka igu jirta, markay soo galaan telefoonkayga no laga qaatay telefoonka.
Queen Natasha yaa waay?